Maxaa 5 maalin ku dhowaad magaalkan wareegayay sida qof waalan oo kale.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Meel maan hooyan jirin, wallaahi bilahi adeero. Markaas waxaa dhacday maalinkii maalin ay jimco ahayd ayaa muxuu sheegay taleefonkayga maalinta khamiista qaaday, bakaaran gee, waan soo iibshay. Waxaan isiri, muxuu sheegay, guri kirayso, meel deg. Anoo sidii igu jirto waxaa haddana soo qabatay walaalay qurxaysa saa nolol ma ku hadhine, maadaamaad xanuunsanaysid, stress ku furan buu kuu furan yahay, isdil.
Isdilaas dhahdaba.
Xayaad Mool baan tegay. Xayaad Mool baa waxaan kasoo gatay sunta jiirka, adugu waxaan kasoo gatay wax laisku dardaro. Waxaan is muxuu sheegay, waan fikiray markaa maalinkaa jimcay ahayd, magaalka dhan baan soo maray. 8 saac markay ahayd duhurnimo, labadii duhurnimo markay ahayd, cidima joogta waddanka, moogtahay, waa cidlee. Ayaa waxaa is haddaad meelahan cidlada isku dishid meydkaaga lama arkayo, meel dad joogaan isku dil. Aduu hablaa muxuu sheegay ugu yidhi waxaan kugu imanaynaa way waayeen, lambarkayga soo waceen, waan ka qabtay. Waxay igu dhahdeen waxaan kugu imanaynaa beerta Banaadir tag. Beerta Banaadir anoo jooga waxay igu qabatay had maxaa sheegay, halkan baa dad joogaan, halkan isku dilba. Sun baan cabay, aduu waxbaan isku dardarsaday, suntii baan cabay. Beerta Banaadir dhexdeeda ayaa igu dambeysay aniga miir. 5 maalin anoo isbitaal ku jira ayaan soo miirsaday.
Uurna waa leedahay?
Ya, uurka hadda, haa, waa hadda, waa maalin dhaweyn, bisha waxa weeye dhammaadkeedii, bisha hadda dhamaatay. 5 maalin baan isbitaal ku jiray oo lay maxaa sheegay faleemboon igu xirnaayo, layga dhaqaya suntii. Maxaa ka khaldan moobilka? Maqla adeer.
Haye, bismillaahi raxmaan.
Isbitaalka ku jiray Xamar, isbitaal Xamar, shanta maalinba suntii baa layga dhaqaayay. Muxuu ay sheegay, ilmihii waxaa la wadnaha si aad u qaraacmayo, qalliin baa tahay. Qalliin baa lay diyaariyey. Qalliinkii markii lay diyaariyey qof damiinta waa la waayay. Aabahay ma joogo, walaalkay ma joogo. Waxa haddana stress kusii qabtay, qof kasta wuxuu igu oranayaa meesha ma keligaabaa jooga, cidima kula joogta miya? Isbitaalka anoo jiifa lagu oranaya dawo soo qaado, inta waraaqda lay jaro laguma naxariisanayo. Dadka meesha jooga waxay ku oranayaan waraaqdan qaad, dawo soo qaad. Iyo waan xanuunsanayaa, yeelkadaadu xanuunsanaysa, haddaad dawo doonaysid, caafimaad doonaysid, dawada doono. Waxay ku qabataa anoo xanuunsanaayo filimboonigu xiran inaan dawooyinka soo qaato oo muxuu sheegay, weliba isbitaalku laba qayb weeye, qaybta sha dawada laga soo qaadanaya, qaybta kalena wuu ku jiraa. Adoo waxba hadal kugu daalinay, isbitaalkii sidaan ugu jiray. Marka dambe waan caafimaaday. Waxaa lagu yiri muddo soo qaado, muxuu ay sheegay, muddaa lagu siinayaa, dawo muxuu kabacdi baa lagu qalayaa haddii aad qalin noqotid, haddii kalaba. Afar isbitaal isku xigaan tegay, afarta waxay markasta waxay ku leeyihiin qalliin baa tahay, ilmahaaga biyo baa ka dhamaaday, korna wuu saaran yahay. Marka adeero waxaan rabay horta kow marka horeysa wadnahay qaraacmaya inaan waalanayn kale wallahi hadda ma kala ogi. Marka koowaad waxaan rabaa haddaad igu caawin kartid meesha dad yacni meel oo stresskii wanaagsan, yacni aad u doona hadda cilaasha noqotay in la geeyo.
Cadaaladda ay jirto aad dumarka uga cadaalanaysaan, gabadhanba ninba intuu uureeyey ka tegey oo ku furay inay leedahay cadaalada u baahanta, cadaaladda ha loo soo dhiciyo.
Ma gabadhan qorxaan inta uuriya ka tegey?
Haa.
Maxkamadan hawaale soo sooyey.
Nacala ninka Gabadhaan ninka wareega tagay.
Maxkamadan dadku nabadii ku joogaan.
Sorry, sorry, cadaalad sii daaya.
Sug, sug, sugta, shaah u doonaa, shaah u doonaa, sug, koob shaah u doonaa.
Xasbuna Allah.
Cadaaladay u baahan tahay, caawimaaday u baahan tahay, way xanuunsan tahay, ninkaa loo soo dhiciyo, cadaalad ha loo keeno, haa.
Uurkeeda meeqa waa? Meeqa bilo?
Daahir Calasow kiis kale oo waxaa noogu xigay Ah, sorry, sorry, waaba gabadhan sii daaya, laakiin Daahirow, WhatsAppka waxaan kugu soo diray nin lacag dhacay iyo sawirkiisi iyo wixiisi.
Daahir hadal habar yar sii daa.
Insha Allah kiiska markaan dhamayno wuu ku xigaa, gabadhaasaan soo saari doonaa insha Allah dhacay.
Ma gabadha saan u quruxda badan ninka tegi kara miirkiisa time?
Waana habaryarta, waana habaryarta shaygu.
Wallaahi bilaahi tallaahi gabadhaan oo kale waa ku ag dhima lahaa, wallahi waa dhaaftay. Seen uga tagaa gabadhaan?
Kaasi ma maqlayaan?
Haba qaali, soo dhowow habar yar.
Haa, lagu maqlaa.
Waan dhawaa barnaa.
Habar yar aada uga xumaa wallahi, soo dhowow.
Maan bilaabanta, Daahir baan sugayay.
Maydaaran sugayna intuu shaaka soo
Laakiin walaal shay waxaan ku weydiin karaa?
Ha ha, brother.
Adiga markii maxkamaddu sometimes optiona ay qaado oo waxyaalo luuqa ah la keeno, maxaad codka u bedeshaa u bilowda adiga?
May walaa, gabar kastoo qurxan daarka waa isbedelaa, saxaabo.
Fiiri, maxkamadda waa kaa shakay, maxkamadda soo iyo siiga baa laga daayo.
Marka walaaxay, saxaabo.
Maxkamadda
Aniga hal mida iigu qosol badneed.
Ninkaan waa sunugudo.
Cadaaladdaa waa wasiirka maxaa ka hadlaysaa?
Adeer Codka u saara oo la yaabo. Waa kaa qaada qaali intaa kaa soo dhawo.
Fiiri.
Gabay ahayd deganay, mafahanta baay. Waa ku maqlaya markaa islaamaysa.
Soo dhawaada.
Waa dareemay.
In qofka laga dejiyaa la soo saaro, gabadhuna ha hadasho. Dahabo, Dahaba, hadal. Gabar baa hadda Maraykan joogto, waxay soo dirtay fiidiyo oo la garaacayo oo korkeeda uga go'ay oo jirkeeda uga go'an yahay. Gabar baa iga soo dirtay Maraykanka oo tiri maxkamadda u socdaa. Gabadhaasi gabadhan ka hormaraysa. Gabadhan waxaan rabaa marka hore magaceeda saddexan iyo qabiilkeeda iyo qabiilka tahay.
Maraykan joogtaa la jarjara, Daahirow.
Gabar Maraykan joogtaa ninkii Maraykanka ku garaacay, si xun u garaacay, intuu Afrika ku ballansaday.
Magacaaga iyo ku soco, bal isdiiwaan geli, ku soco.
Adeero, horta aniga Salmaa la
Waa wax na dilay, anaka na dilaan.
Horta caadi ma lay maqlayaa?
Soosay, wallaahi wa billah talla, hadda waa lagu daba joogaa, anaa ku sheegay soosay dulmi hortaata.
War aniga jirkeyga dhana xanuuna, wax dila iska rabaaye.
Midda kale, gabdhaha nimanka dil waa jecel yihiin.
Haddii la idilo waa caafimaadi lahaabe.
Daar dilka qayb romantic kamid waaye dilka.
Haye, gabadhan magaceeda saddexaad ku bilowda.
Dilka waa ninka.
Magacayga Salma Cawili baa la idhahdaa, adeer.
Salma?
Salma Cawili.
Salma Awil, reer waqooyi baa taha?
Haa, reer Burcaana.
Ma Habar Jeclaata mase Habar Yunis?
Habar Jeclo.
Habar Jeclayaa ka taha?
Axmed Faarax.
Axmed Farax yaa ka taha?
Abubakar Axmed.
Ma reer Raagaa tahay, ma Cabdi Xildiidaa tahay, ma?
Abubakar Axmed baana.
Abubakar Axmed baa tahay. Qolo yaraata, qolo badan maahayd. Haye, ii sheeg, problemkaaga muxuu yahay?
Adeer, horta sheekadu way dheer tahay, kow dheer.
Nooga sheekee, ku dhegeysanaynaa.
Horta anigoo Burco joogaan wiil isbaranay Xamar jooga. Wiilkaa dartii baan Xamar u imaaday oo muxuu sheegay Burco uga yimi. Hadda sanadii 3 bilood baan joogaa Xamar. Oo muxuu ahay sheegay wiilkana in badan baa wada sheekaysanayna, sanad baa wada sheekaysananay. Saaid baan u jeclaaday, kabacdi saa darteed baan Xamar uga yimi. Waan isguursanay, waa lay diiday, weliba rafaad baanu maray. Hooyo aabe waxay dhahdeen markuu ku darayno, ninkuna waa Raxan Weyn.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun, inaa lillahi wa raajicuun. Way ka weydiyaasay aduu.
Aboon baaba ka xanaaqaysa, xalay igu xanaaqanaasu.
Way ka weydiyaasay aduu Habar Jecloo Burco ka dhalatay, way la doogtalan oo jeela Rahaweyn jeelate, way jeelle.
Haa.
Ana doogi garadaasay.
Adeer, ma garanayo anuu luqadan.
Haye, soco, waa taqaanaa doogi garadaas markuu yidhi waa aqaanaa.
Wallahi ma garanayo, ma fahmay.
Soco. Haye. Romantic mayan dadku bari afmaaymaayge adigoo Habar Jeclahay, soco.
Haa, markaa reerka way ii diideen. Adigu rafaad muxuu ahay sheegay 5 bilood ku dhawaad baan rafaad marnay oo la sugaya diiday, la yidhi laguma siinaayo. Adigu wax kastoo muxuu ahay sheegay dhibaan soo marnay, waan isguursanay oo la sugaya daray. Muxuu ahay sheegay markii la sugaya daray soo meeshii sooriyadii, lacagtii sooriyada laga rabay oo reer ka sugaayeen umuu dirin reerkii. Markaa aabana been buu sheegay, wuxuu yidhi waan diray. Aniga wuxuu yidhi waan u diray aabe. Marka aniga aabbu ila soo hadlay, wuxuu yidhi maxaad meher qabsanaysaa? Meherkaan u sheegay, waxaan ku intaasaan qabsanayaa. Iimuu sheegin. Marka aaba wuxuu u diray, uu iska aamusay. Maalmo dambe oo bil kasoo wareegtay baa lay weydiiyey, laygu yidhi ninkii lacag ma soo diraya miyaa? Ee ninkii lacagtii maan idiin soo dirin? Maya, noomuu soo dirin. Waan weydiiyey, wuxuu yidhi nin baanu dhiibay lacagtii oo dhexdhexaad noo ahaa. Aabbaha aniga waa kii diiday. Nin Habar Gidiraan ku yidhi dambi naga noqo. Ninkii Habar Gidirtaanu dhiibay. Markaa ninkii Habar Gidirtaa la raadinayaa.
Waaya.
Ninkii Habar Gidirtana waa la waayay.
Waaya.
Kabacdi waxaa dhacday, anigu waan isku dhacnay. Waxaan ku uri walaalow, maadaamaad reerkayga lacag siinin, hal bil markaan isqabnay inaad ifurtaan rabaa.
Haye.
Wuu i furay oo muxuu sheegay halkii waraaqdii layga qaaday. Waxaa lagu uri muxuu sheegay soomaalidan kala tegin, haa, magaalkaaga gal, shaqayso.
Haye.
Xamar baan joogaa markaa, welina waan joogaa.
Haye.
Markaas shaqadii baa lay furay. Aabihi hooyo lacagtii way soo direen, shaqadaada furay igu dhahdeen, Xamartaada ka shaqayso, Ciisa bidiin Muuse bidiin, ninkaa ciisaa geli.
Haye.
Awal bar weyn buu ahaaye, faraha ka qaad. Haye waaye, waan iska shaqadeedii waan iska watay. Hal bil markaan kala maqnayn, muxuu ahay sheegay, waan isku soo noqonay haddana. Hooyo aabo uma sheegin laakiin.
Adiga baa raadsatay, cagahada ku raadsatay.
Raadsan.
Inaa lillahi wa inna waxa ku wadiyo webigayaa.
Asagaa soo raadsaday.
Adeer maa lagu sixray? Adeer maa lagu taagay?
Adeer dhegeyso. Haa, asagaa soo raadsaday. Wuxuu dhahay shaqadan muxuu sheegay, maadaama ninku aga shaqaynayo, anaa kaaga shaqaynayo.
Haye, shaqaduna maxay tahay markaa qabanaysa, adeer?
Meesha waxaa iga furnaa shuwaarnada iyo cabitaankii waxaa lagu iibiyo. Xamar Waxaa ama xamarka shidan.
Maasha Allah.
Meeshii buu ii hayay, muxuu sheegay, waan isguursanay. Adigu nin markaan uur yeeshay 5 bilo, yacni aan walacay, uu ninkiis bedelo. Muxuu sheegay, sidii hore muu maaha. Haddaan wax weydiiyo dagaal, muxuu sheegay, rafaad, nolol adag baan galay adugu.
Waayo.
Ganacsigiina siduu muxuu sheegay gebigiisa uu qabtay wuu baabi'iyey.
Haye.
Male maqlaya?
Haa, si fiican lagu maqlaa.
Muxuu sheegay, ganacsiga horta halkii uu ku baaba'ay anugu, laakiinse weli waan rabaa, waan doonayaa. Muxuu sheegay, la joogiisaas ay farxada waxaan sameeyey. Muxuu sheegay,
Ma asagii baad rabtaa?
Ee waan isqabnaa, soo maaha markaa?
Haye, ganacsigu wuu baabaa, laakiin asagii la joogiisa ku farxada.
Uurna waan Ganacsigu baaba'ay laakiin haa.
Haye, Burco, haye, Burco.
Laakiin hooyo uma sheegin inaan isku laqonay. Kolleyba caawalkan bay ka arkeen.
Haye.
Uma sheegin inaan isku noqonay, uma sheegin ganacsigeyga inuu hayo. Yacni waxaan ku odhay ninkaa waan kala tagnay, magaalkan waan kala marna. Adigu muxuu ay sheegay, waan xanuustay, muddaan xanuunsanayay. Kabacdi markaan arkay qofka inuu naxariisanaynin oo ganacsigaygina baaba'ay, waxaan ku walaalo waxaan rabaa inaanu kala dhammaano, ifur. Adigu intuu dambeysay waan kala qaadanay. Maalinkii warqadiisa yani aan kala tagnay, isfurnay, anaa stress kusoo booda. 7 bilood baan ahaa maalinkaan kala tagnay.
Uuraa lahayd?
Uur baan leeyahay hadda, 9 bilood baan ahaa.
Ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Adeer macaan, haye.
Horeys baa igu soo booday, buuq baa igu furmay. Yacni muxuu ay sheegay, aniga dhan qof waalan baan isku arkaa hadda imika, qof mir qaba iskuma arko. Waan isla sheekeysanayaa habeenkii, waan ooyayaa, rafaad.
Adeer.
Soysay baan soo diraaye, korka wada nabar, gebigiisa way googaayo, qof bilaadana layma moodaayo.
Bismi illaahi araxmaan raxiim.
Intan unbaa iga nool, inta kale way googooda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Kaaga daranta meeshana muxuu sheegaan joogo, cid may joogto dadkeegan. Horta isbitaal baan galay, waan xanuustay.
Allahumma salli.
Muddaan xanuunsanayay.
Allahuma salli ala sayidina Maxamed.
Wadnahaygu xanuunaya qur-aankiisu.
Laa ilaha illa waxdu laa shariika lahu.
Muddaan xanuunsanayay. Muddadii markaan xanuunsanayay, horta saddex kuusoo sheeko dhaafee, maalinkan kala tagnay subax kasta waxaan aadi jiray. Markaan saa u kala tagnay gurigaan ka imi, anaa ka tegay markaa guriga oo xaafe muxuu sheegay, xaafad baan aaday. Xaafadii markaan aaday 3 maalin guri maan hooyanin.
Haye.
Saddexda maalinba banaankaa wareegaya. Waa beri baan deganayn, waa beri lugtaan ka qaado waxaan ku tegi jiray lambar 4, masaajidka Cali Jimcaalaan tegi jiray, waan ka tegi jiray. Haddana muxuu sheegay, soo banaadi jiray Banaadir baan dhulkaasaan saa wareegi jiray sida qof waalan oo caadiya.
Maxaa koba noocee wadataa marka socoto? Koba yadlo dumarka mise koba sports? Maxaa qaadanay?
Aniga waxaan qaadanayo muxuu sheegay, maanaa garanaya waxaan qaadanaya. Anoo socdo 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 mana daalaayo.
Uurna waa leedahay?
Meel kasta, haa, meel kasta waa maray. Fiidiyada imika waan xiray maalmo dhaweyto, TikTok dhan oo qabsaday dadkii soo qof kasta walaa ka qaad, walaa ka qaad. Xabaalaha iska aaday Kaxda Sheekhaal.
Haye.
Anoo joogaan is arkay oo oohin saa u ooyaayo, fiidiyaan iska duubay. Markaan hooyada kuleeyahay, hooyo ii soo duceey, anu waan dhimanayaa, labada ilmoodna ii kori. Marka adigu yaa maxaa 5 maalin ku dhowaad magaalkan wareegayay sida qof waalan oo kale.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Meel baan hooyan jirin, wallaahi bilahi adeero. Markaas waxaa dhacday maalinkii maalin ay jimco ahayd ayaa muxuu sheegay, taleefonkayga maalinta khamiista qaaday, bakaaran gee, waan soo iibshay. Waxaan isiri muxuu sheegay, guri kirayso, meel deg. Anoo sidii igu jirto waxaa haddana soo qabatay walaalay qurxay, saa nolol ma ku hadhine, maadaamaad xanuunsanaysid, stress ku furan yahay, buu kuu furan yahay, isdil.
Isdilaas dhahdaba.
Xayaad Mall baan tegay.
Haye.
Xayaad Mall ba waxaan kasoo gatay sunta jiirka, adugu waxaan kasoo gatay wax laisku dardaro.
Haye.
Waxaan is muxuu sheegay, waan fikiray markaa maalinkaa jimcay ahayd, magaalka dhan baan soo maray. 8 saac markay ahayd duhurnimo, labadii duhurnimo markay ahayd, cidima joogta waddanka, moogtahay, waa cidlee. Ayaa maxaa is haddaad meelahan cidlada isku dishid meydkaaga lama arkayo, meel dad joogaan isku dil. Aduu hablaa muxuu sheegay ugu yidhi waxaan kugu imanaynaa way waayeen, lambarkayga soo waceen, waan ka qabtay. Waxay igu dhahdeen waxaan kugu imanaynaa beerta Banaadir tag. Beerta Banaadir anoo jooga waxay igu qabatay had maxaa sheegay halkan baa dad joogaan, halkan isku dilba. Sun baan cabay, aduu waxbaan isku dardarsaday, suntii baan cabay. Beerta Banaadir dhexdeeda ayaa igu dambeysay aniga miir. 5 maalin anoo isbitaal ku jira ayaan soo miirsaday.
Uurna waa leedahay?
Ya, uurka hadda, haa, waa hadda, waa maalin dhaweyn, bisha waxa weeye dhammaadkeedii, bisha hadda dhamaatay. 5 maalin baan isbitaal ku jiray oo lay maxaa sheegay faleemboon igu xirnaayo, layga dhaqaya suntii. Maxaa ka khaldan baaburka? Maqal adeer.
Haye, bismillaahi raxmaan.
Isbitaalka ku jiray Xamar, isbitaal Xamar, shanta maalinba suntii baa layga dhaqaayay. Muxuu ay sheegay ilmihii waxaa la wadnaha si aad u qaraacmayo, qalliin baa tahay. Qalliin baa lay diyaariyey. Qalliinkii markii lay diyaariyey qof damiinta waa la waayay. Aabahay ma joogo, walaalkay ma joogo. Waxa haddana stress kusii qabtay, qof kasta wuxuu ugu oranayaa meesha ma keligaabaa jooga, cidima kula joogta miyaa? Isbitaalka anoo jiifa lagu oranaya dawo soo qaado, inta waraaqda lay jaro laguma naxariisanayo. Dadka meesha jooga waxay ku oranayaan waraaqdan qaad, dawo soo qaad. Ee waan xanuunsanayaa, yeelkadaadu xanuunsanaysa, haddaad dawo doonaysid, caafimaad doonaysid, dawada doono. Waxay ku qabataa anoo xanuunsanaayo filimboonigu xiran inaan dawooyinka soo qaato oo muxuu sheegay weliba isbitaalku laba qayb weeye, qaybta sha dawada laga soo qaadanaya, qaybta kalena wuu ku jiraa. Adoo waxba hadal kugu daalinay, isbitaalkii sidaan ugu jiray. Marka dambe waan caafimaaday. Waxaa lagu yiri muddo soo qaado, muxuu ay sheegay muddaa lagu siinayaa, muxuu kabacdi baa lagu qalayaa haddii aad qalin noqotid, haddii kalaba. Afar isbitaal isku xigaan tegay, afarta waxay markasta waxay ku leeyihiin qalliin baa tahay, ilmahaaga biyo baa ka dhamaaday, korna wuu saaran yahay. Marka adeero waxaan rabay horta kow marka horeysa wadnahay qaraacmaya inaan waalanayn kale wallahi hadda ma kala ogi. Marka koowaad waxaan rabaa haddaad igu caawin kartid meesha dad yacni meel oo stresskii wanaagsan, yacni aad u doona hadda cilaasha noqotay in la geeyo.
Kow.
Waayo waxaan isku arkaaba qof waalan, anu ma isku arki qof miir qaba.
Haye, meesha cilaajka la Kow.
Cunto ma cunin. Korkayga soo tus iisoo dir ku dhafiiriyo sawirada.
Maya, maalmaha ma fiiriya, haye.
Maaha fiiriyo, maaha yacni meelaha qaar oo qaawan maaha, meel meel weeye.
Haye.
Suu noqday yacni isaga dhan korka dhan way googaay. Dee isbitaal baan tegayaa, isbitaalka markaan tago dawooyin la siiyo waan ladnaanayaa.
Haddaan Burco kuu diro ka war?
3 maalin markaan ladnaado haddana dib baa laygu soo noqonaya, halkii korka dhan biyo ay wada gelaayo.
Waa lagu sixir, sidii muuqata sixir waay waxaas.
Dee cilaash baan tegay, haa, wuxuu hal mar laygeeyo waxa waa la sixra.
Indhaha isku qabo balaan, neefso.
Adeero.
Indhaha isku qaba, neefso, aan fiiriya. Indhaha isku qabo, neefso, neefso, breathe in, breathe out.
Wadnaha saa idii qaraamaya adeerkan.
Okay, ma isku aragtay welwel fara badan?
Maxaa isku arkay?
Welwel ma isku aragtay?
Walwal maxaa? Walwal waa ka tagtay, waxaa lagu leeyahay markasta waad dhimanaysaa be waad dhimanaysaa.
Okay, dhegeyso. Ma isku aragtay marka ay tahay maqribta ay soo gelayso, casharka inta maqribta udhexayso oohin, iyo markii wixii cishaa ka dambeeya oohin, ma isku aragtay labaas mar?
Maxaa isku arkay?
Oohin.
Oohinteedu maba istaagta adeero, inkaan intaan ila hadlayaan isadkeynaya, markasta waan ooyayaa, dhulkaasi way madoobaadeen saan u ooyaayay.
Okay.
Waxaan la ooyaya waxay dileen ma garanaayo. Soo qof qofka xitaa isma wadankiinii aad.
Haddii Burco haddii hooyada aabaha lagu diro Haddii Burco lagu diro?
Waa layga haystaa markaan isaa aad yani maskaxdana waxay ka saaran yihiin moodaya, waxaan oranayaa muxuu sheegay anoo ilaaway baan is arkayaaba.
Ha. Marka inay lagu sixray u badanta, ninka uu ku sixray u badanta, wax lagu siiyey, wixii baa kugu qarxay.
Ma garanaayo marka oo kolley in badan baa la isu kaaya diiday, reerku ii diidaayeen, ay dhahayeen laguguma daraayo.
Haye.
Haye, haye, tiim ka soo baxa.
Nin Daahir, runtaa gabadhan waa la sixray, fahant? Gabadhan joogeeda iyo jamaalkeeda iyo quruxdeeda iyo faxfaxda ee taa markaan fiirinay, waxaa noo soo baxday gabadhan in la
Hadda ilmuhu ma dhinteen, ku dhex dhintay mise waa nool yihiin ilmuhu?
Cilaaj u baahda gabadhan.
Ilmahan calooshooda ku jira aniga aan ka fikiraya, adiga markaan ku haray ciyaalka ku dhex haray.
Gurigaan Gurigaan hadda Daahir ay joogto maslaxa geey, moogtahay, maslaxa eedadiisa ku joogtaa.
Ilmuhu ku fikiraya. Maslaxayna oo jilaag ahaa.
Haa, maslaxeena, haa, eedadiisa u geeye.
Haye.
Ee hadda la joogtaa.
Haye.
Marka gabadhan ani waxaan ku dhihi lahaa hooyadeed in loo diro waayo, wallaahi.
Isbitaalka xayaat.
Maya, maya, hadda ma la joogo. Waa kii xaal talaala isagoo qolka Daar Calasow, maxaa sheegay, markay ahayd 4tii subaxnimo. Adiga Nataash sooma, Nataash iyo gabar kale isagoo ila hadal ayaan arkoo leh dadka bilaadanka asxaan ma loo sameeyo, haddaad bilaadanka asxaan u samaysid, yacni isagoo saa dhahayaan arkay. Cod baan waxaan ku walaalo qurxo ammaanisi.
Wiilkaas xaanoo kuu suubiye, maxaa waa gurigu ku keenay wuxuu kaa halay.
Maya. Abaay, asxaabkiisa ma diidaayey, asxaan wii sameeyey. Anigu anaa isku buuqsan, anaa maxaa habeen iyo maalin ooyaayo oo meel cidlaa
Hadda xagee aad, abaay macan dahab, xagee aad hadda markaa ka tagta Maamadii?
Maya abaay. Wuxuu iga hadleeyey anigu ma dii hadda codkaana dood arki doontaa. Waxaan ku walaalo waad mahadsan tahay, yacni abaalkaadii gashay. 14 14 maalin baan la joogaa, moogtahay, xaafadii geeyey.
Ee hadda xagee aadda marka?
Haddayna xaafad kale joogaa, xaafad, laakiin ma ku hakanaayo. Waxba igu oranaya iska soco banaanada aad cidladaa.
Maya, hooyaa lagu dirayaa, hooyadaa lagu diraa.
Waan jeclaan lahaa wallaahi, waayo hooyo wax ka wanaagsan ma jiraan.
Okay, Qof inaan ku helo askari waayo oo gacanta kaa qabto.
Daahirow, ma hadli karaa anigu?
Haa.
Horta Daahirow, gabadhu waa habeertay, aniga labada dhanba waa ka gubtay ka odhe. Marna waa habaryartay, marna waa dumaashadeeda, ilmahayga bay caloosh ku wadaa. Horta habaryar, way jirtaa dumarku markay uur leeyihiin depression ku dhaca oo xanuuno badan baa ataagareeya. Haddii uu family problem kusii furmana kaba sii daran. Waxa suicide-ka keenaya oo qofku inuu isdilo keenayana waa xanuun. Habeer macaan, anugu taladayda aase habeernimo, aase dumaashinimo, aase gabadh Soomaaliyeed intaba anoo kugula hadlaya iyo maskaxdeeda yara gaaban, adoon khaladna iiga arkin. Horta social media, habeerey, kuma fiicna runta marka laga hadlo, waayo way kusii waalayaan. Uma ogiyo wallahi inaad faa'iide ka helaynin. Gabadh xaamilo ana waa tahay. Markay gabadha xaamilo tahayna wax kastay u jilicsan tahay. Qof niyadda kuu dhisa ka heli maysid, qof kuu naxariista ka heli maysid, hadalka tahay si kalaa lagugu qaadaya. Marka anuu habeere waxaan ku oran lahaa, anoo ehelnimadeyda kaaga naxay, naag Axmed Faaraxa ay dhashay, adna naag Axmed Faaraxa baa tahay. Ninka aad sheeganaysana waa nin adeerkaya. Bal ninka labarkiisa inaadna soo siisid oonu la hadno, adigana xaaladaada caafimaad sidii ciraaj amba qur-aan aad amba dad kuu sheekeeya. I don't know in laga helo Xamar dadka mental healthiga ah oo depressionka la shaqeeyo oo ku nafisto dadka ka sheekaysta.
Aboona dhegeysa walaalo. Horta
Line baa isoo galay, raalaha oo daawooyin iyo maaragtay haddaad daawo qaadan kartid. Usually horta naagta markay uur leedahay amba markay breastfeeding samaynayso
Horta ninka baabkiisa inaan iska xidhaan rabaa, waayo inaa buuq isku sii furo ma fiicno.
baa isoo galay
Habeen isbitaalka markaan aalay ayaan lambarkiisa qaraacay. Waxaan ku walaalo waan xanuunsanayaa, isbitaalka iguma soo booqan, moogtahay, markaan xanuunsanaya waa loo sheegay. Wuxuu igu yidhi ilaahay baan kuu barya isku dhimo. Ninka igu yidhi ilaahay baan kuu barya isku dhimo, walaalay maanta ma raadsanayo mana rabi.
Maya habeer, raadso kuma lihi ee waxaan ku leenahay waanu kaa qabanaynaa calaashaan, ma fahanti? Maadaan labadii dhan baa ka soo jeedo inaan inaanu isaga kaa qabano.
Hadda dacwad dacwad makay habboone, waan iska daayay.
Darhaadna waxaad leeyaysay meher baan kuley, meherkayga hala iga soo qaadan kulley ogaa. Haddana mawduuc kalaad ka hadlaysaa.
Qof kasta wuxuu igu yidhi markaad dhasho maxaa sheegay ayaa ku wacnaan lahay.
Ha, marka habeer macaan kole Daahirow, haddii ay jiraan dad mental healthiga ah oo dhakhtarada ah, daawo inay qaadan karto uma malaynaya, laakiin waxay u baahan tahay therapist in loo sheekeeyo, lala hadlo, emotional support loo sameeyo.
War gabadhan Loo geeya caadiya noqonay wallaahi.
Ha, kadib markay dhashana hadda waaba dhalitaan, waa qalitaan.
Hadda uurkaan iyo cidladan iyo waxaana
Qof xaamili, I don't think so diyaarad inay kori karto sagaalkeedii go-een.
Xaamilo u malaynaa sagaalkii ma gaartee?
Markay dhasho in la Ha, way gaadhay.
Sagaalkii waan dhaafay dee, way dhamaada.
Caadi waa, way fuuli kartaa, maxaa Hargeysa iyo Burco iyo Xamar wax
I don't think so diyaarad in la saari karo ma u malaynayo. Sharciga ma ogola diyaaradaha.
Abay ma fadhin karo.
Xamar ma ogola.
Fadhigaa dhibaayo.
Ma ogola diyaaradaha, ma ogola ee Natashaye.
Way ii diideenba markii hore si isbitaalka ku jiray biyaha iga furmay, waxaa la yidhi ma lagu saari karo diyaarad.
Naagta 6 hadday tahay, 9 hadday tahay, lama ogola. Adeero, gabadhan walaahi waa waxyaabaha ay sheegayso.
Wallaahi gabadhan biyaaba ka socda, waa waxa waaba dhali rabta ilaa sagaalkiyaaba dhaafta, anima ku ogeenba.
May gabadhan Gabadhan markay dhashay cilaaja la geeyo, hadda xataa ayaa la geyn because hadda uuray leedahay waana dhowda.
Inaad 7 iyo 6 taa u malaynayo wallaahi.
Ilmuhuna ilmuhuna halkaas iga jiraa, wuu dhibayaa abaayo.
Ilaahay ha kuu dhib yareeyo.
Aamiin.
Waa xanuun wallaahi. Wayna sixrantaa gabadha, inay sixranta indheeda ka muuqataa.
Indhaha dhan way dhamaadeen, markiisa way god bay galeen, say u ooyay habeen iyo maalin, wana ooyay habeen iyo maalin, mar ma aamuso.
Inta kale nimankaa gabdhaha sixranaya ma gaalada sixradaan iyo dadka bangiyada haysta ma habaaran yihiin. Adeer Daahir muuduu ku jira ayaa hadduu hadlaayo xasuusiya. Inuu mashquulsan yahana macquul, taleefanka lagu ku hadlaa.
Maxkamadda waa oynaysaa, hal ilay ka oynaysaa sida caadiga. Gabadhan faatixada aan marna wallah.
Waayahay, waxaan la hadlay dad yaqaana. Gabadhan inta ay sheegto oo dhan hal kelmo been kuma jirto. Waa qof saas ahaa la yidhi, dad yaqaana ila soo hadlay. Waa sax warkeeda.
Adeerow dhegeyso horta, faatixada ii mara iina duceeya. Ducada wax ka wanaagsan ma jiraan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل على سيدنا. الله شافي، الله عافي. إله شرطة يا شيطانك حجاب، إله dhibaatada haysa korkeeda ka qaad. Ilaahu iyadoo caafimaad qabta kala keen. Allahuma salli wasalam calaa sayidina Maxamed. Waaya, maxaynu samaynaa marka?
Saado calaa casha saan dheh gacantaada. Gacantaada saan dheh.
Abaa aniga
Dahabo, haa Dahabo, saan dheh.
Daahiro walaal, wax alaala wixii la samaynayo horta gabadha in maskaxda loo dejiyaa loo baahan yahay.
Ku soo dhawey kaamirada.
Waa gabadh xaamilo ah, loona duceeyo iyadana in niyadda loo dejiyo dhakhtar la geeyo.
Waxyar ka siki. Haa, gacanta kalena tus, gacanta kalena tus. Sug, sug, sug habboone. Haa. Waa isku mid labada gacmoode.
Xaamilo xagee ka tahay? Waaba dhashay, waaba dhalowsaaba, biyaaba dilaaca habboone.
Abaa dhiig la'aan baan ahay, ma istaagi kara, haddaan istaago waan dawaqayaa. Maalin hore soo socon jiree.
Maya.
Daahirow, gabadhan mar hadday biyihiina ka socdaan ilmahana hoos ugu jiraan, is operation because cunuga madaxiisa kor saaran, ma fahamti?
Waaya.
So gabadhan marka cunugaasi qalin leh waay, maahana caadiga maahan. So isbitaallada
Haddii lacag aan taleefankeeda lacag u aruurino, maxaa dhacay?
Lacag haddii loo aruuriyo oo isbitaallada lagu qalo ah shaqaanid oo laga caawin karana ha laga caawiyo. Ma fahantee?
Haddii lacag loo aruuriyo waa qof waalan.
Gabadhan gabadh caadi u dhali kartana ma ahan, waa operation waaye, waa qalliin inay qalliinka loo ballamiyo.
Haddii lacag loo aruuriyo ama lacagta ay dadku kala dirtaa?
Adiga u aruuri, u hay isbitaalka qalliinkan u ballami, waxay fitamiin ku gadato iyo beerna ha loo diro. Bilaahi tawfiiq.
Lacag hadday hesho
Ah, laakiin gabadhan gabadh caadi u dhali karta maaha
Buuqa igu furan yani meel walba
ninkii u
Daahiro.
fadhiga ayaan aadaan rabaa.
direedo adeer caadi maaha gabadha.
Ya.
Ninkii u diray lacag hadday hesho.
Yani marka waxay oranaysaa meel cidlaa tagoon cidlo joogin.
Gabadhan horta ha la qalo, meel ha la dejiyo, 40-ka ka baxdo ama 20 beri hadday dhalan tahay xataa diyaarad cunug lama saari karo.
Idinka maa shaqaas qabta idinka gabdha aniga waxaan ku stress hadda, stress already aniga waa.
Haa, may gabadhan gabadh caadi u dhali karta maahan ee isbitaallada qalliinka ani Soomaaliya ma kala aqaan dee. So laakiin waa qalliin gabadhan.
Aniga already waa stress mid sheega wallahi waa stress idinka qof boqol.
Already gabadhan biyihii waa ka dhammaaday, biyaha hadduu ka dhamaadana cunugaasna wuu ku dhex meedaya, ma fahantay? Ilmaha waxay ku nool yihiin waa biyaha.
Fiiri, aniga already waa stressay, wax ma kala qarsanaynaa, aniga waa ku stress already.
Maxaa stressa daayiro sotaa dhehaysa aniga daktaraan ahay iyo naagaha
Already maxkamadda caawa Daahir already.
Maya wallah waan ku stress galaysa wallah way taabatay
qalifsiday sotaa booteynaysa.
Maya, maxkamadda caawa foolay ku jirtaa already, hore ha loo socdo marka.
markaas arrinteeda.
So yaa ku dhex dhali doonta mar dhow.
Adeer, isbitaaladaa taqaana
War gabadha
Ma anigu ma guursan, laakiin gabadhan gabadh caadi u dhali karta ma ahan, ma
aawa oo qaliinka ahaa, adeer Daahir.
Maya, caawa xataa haddii la qala, xataa gabadhan hadda waaba dhalaysaa, waaba xaamilo maahana, waa dhalaysaaye, biyihiina way ka dilaaceene, meel xataa caawa ayadii cunugeeda
fahantee? Biyaha biyaha weli ma kaa socdaan, Dahabo?
Maya, hadda way iga istaageen.
Cunuga ma
Mideeda kale ma
Waaya idinka
dhaqdhaqsanaa?
ogtahay ilaa intaas dhegeyso
xalista bas, aniga daay, aniga daay, aniga daay gabadhaas
Waxaan qarxaday
kuwiine.
waxba kama qaban karno.
yani markaan sunta cabayna.
Kaaga daynayna Daahiro, adina inaa lala caawiyo isku
Ha, hadduu dhaqdhaqaaqa okay.
Maya, waxa
Ha, idinka caawiya, waa laga taageeraa aniga jaa wax
Kuwiine.
looga hadlo xoogaa.
kastaa wax kastaa dhici kara, riski gabadhan geli kartaa, way isdili kartaa.
Ilmaha ilmaha hadday dabaasha ka dhammaato muugta waa dhimanayaane.
Aniga daay wallahi gabadhaan riski Gabadhaan way isdili kartaa, wax walba isku samayn kartaa, hadhowdii aniga lay raacanaa wax
Adeer, nabruhu waa kuwa fiican, waa kuwa.
Nabraha maxaa kugu dhigay? Nabraha maxaa waaye?
Ma garanayo, korka dhan soysay soo diray, fiir weydii, korka dhan saasuu igu ogo'ay.
Waa u diray, waxa waaye allergy waaye gabadhan, haa, waana il waaye, il waaye, badanaa il waaye waxaas oo
Adeer, gabadhan waa xanuunsan
Ilaa timaha timaha xataa waan iska xiiray, ilaa timaha weeye.
kale.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Abaa allergy waaye ee hawada Muqdisho ku dhibayso, waa sida cambaartoo kale u taala u samaysan tahay, waa inaa Muqdisho aad ka tagtaa waa.
Markii hore ma lahaan jirin, laakiin hadda inta laba casho bisha bishun baan isku arkay xanuunka ugu bilaabay.
Haa, hawada waa wadanka waa abaayo. Marka waxaad waxaad marinaysaa doornafiidka oo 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 waxaad marinaysaa
Gabadhan kuwiin lacagta ha u lacagta ha u aruuriso
Yaa suntii cabtana way keeni kartaa ma
hal marisiiya.
iyo
ogid.
Waxaad marinaysaa abaayo doornafiidka oo kafayga ma aragtee?
Natasha wax yar.
War doornafiid maahana
Bas markasta waa
Buniga ah.
gabadhaan sun inay cabto moogtahay.
xataa tuubooyina laygu xidhaa baayo.
Hadday sun
Horta wait, wait, wax yariis.
No, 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 dhegeyso, dhegeyso.
Natasha iyo Kuwiin
Doornafiidka oo waxaad marinaysaa oo green maxaa lahay kafayga ah, midna waa cagaar soo ma ahan, midna waa pink, kan kafayga mari, wuu kaa baaba'ayaa.
Gabadhaan gabadhaan sun inay cabto moogtahay xataa way
Dhegeyso kuwiin Soy iyo Natasha lacagta gabdhaha ha loo aruuriyo. Adeer isbitaalada uu yaqaana gabadhan hala dhigo, gabadhan ayadana hala daaweyo, ilmahana laga soo saaro. Taasee saasa kula tali lahaani. Lacagtana adinka u haaya, hana loo aruursho.
Aniga waxaan ku talinayaa gabadhan gabdhihiina la wareega howsheeda, wixii taageeraan aniga hala weydiiyo.
May, adiga hadal, adiga haddaad hadlaysa wax loo soo diray yaa saxiixinaya Daahir.
Maya, aniga waa lacagtooda la aruna, laakiin maamulkeeda iyo shaqadeeda idinka dumar la wareega.
Maya, isbitaalka qalliinkana saxiixuu rabaa ciddii mas'uulka eh. Marka waalidkeeda hooyada diyaaradaha loo soo saaraan qaba, ha loo soo diro, hadhowna hasla laabtaan.
Maya, haddaan doono maxaa haddaan tagana caadi maaha.
Soo si lagu soo diiday in oo lagu yiri lema waalidkaada sax daarta.
Marka biyo igu soconaya lay diiday, laakiin imika hor maayo lay diiday in kale.
Haddii qalinta haddii umurso caata waa okay, laakiin haddii qalinta waa lagugu qabsanaa. Haye haye, gabdha marka kiiska ma igala wareeg.
Daahirow, ninku ma saxiixi karo miya?
Ya.
Ninku soo ma saxiixi karo?
Ninka
Hadda ninka satuu yiri isku dhimo muxuu ka saxiixa?
Isku dhima ma noqon karta, annagaa wacayno baallaa ka gelan, rag baan u diraya. Maxaa dhacay dur raxan weyn?
U saxiixa ninkii dhahay maano isku dhima adii cunuga
Habboone, hadduu ilmaha iga qaato hadhow ka war madaa mas'uulka ah?
No, no, Natasha wuu ku khasban yahay abaayo. Dad baan u diraya, anaa ka adeeganaya ninka.
Habboone, hadduu ilmaha iga qaato madaa ilaa anigu waan qalanay mas'uul madaa mas'uulka ah?
Habarkaa ma qaadan kara, ilaah baan ku dhirta, anaa Baydhabo kuu aadayo 20 qori kaga soo qaadaya.
No, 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 kama qaadana ma hadduu saxiixa ninkaasaa qaadan karee, gabadhan aabaheed ama hooyadeed ha
Maxaa dhacay? Ninba meel buu awood ku leeyahay.
Habboone wuu iga qaadan karaa.
loo soo diraa u saxiixdee.
Habar yar.
Dairo.
Hadduu
Gabadhaan inay
Walaal nin raxaweyn anakaa noo xayisiin rag maahane, waxaan awalba
qaato anaa ka daba tegaya, anaa kuu fadhiya Baydhabo.
May raxaweyn
eelayda ahayn waa dafaye.
Naayaa soo soy.
Dadka raxaweyn soo sooye.
Meel ka gal baan ku raxan weyn haddaan rag ahayn ma ureeyane.
Waa waxaan dad maahane noo xayisiinine bakti waaye.
Dhegeysta, horta waxaa idin sheegaa gabadhaan Maya, gabadhaan dhegeysta, habboonay waaba gabar walaahi bahalada ayadoo biyihii ka dhamaadeen ay
Oday daran taban xayeysiinayna adaa baktiga ka galmuudka. Ya.
Maana haboon haboon hadday ay taxta madaxa ii saaranta haboon awalba reer waqooyi ahayd raabtiyaasheeda kusoo dhex kortay.
haddana iska jiiftaa. Isbitaalka ma hadda cunuga biyaha hadday ka dhamaadaan wuu dhimanayaaye.
Ree adeerkeed hadday soo dhex gasho maayadaaba taqaanba.
Walahaaye iga daada dhiigga u kicina habeerta ma laga qaadan karaa?
Dhiigga ku kacaya.
See loogu qaadanaya?
Ee marka habreerta aad nin xunoo raxaweena ah oo uga doorbiday abtiyaaladii kusoo korsaday intaan kusoo leekeysiiyey waadba uga hiilinaysaabe.
Dee ugama doorbidin inan ka yar haba yar ilmaha lama qaadan karo. Ilmaha lama qaadan karo. Baydhabo anaa u fadhiya habeer.
Waxaa waa laga qaadanayaaye Baydhabo.
See loo qaadanaya? Anaa fadhiya Baydhabe. Maxaa kugu dhacay?
Ciddaan eelaayada wax walba way dafayaan. Adugu hooyadaa way aqli badneeda intay kula carartay Hargeysa kula gashay, ma fahamtid? Ha, hadda bal ha lagu qaato. Ha, hooyo kaa welweli mayso.
Maya, haddaba dhan walba waa xalinaynaa insha Allah. Sheekada inoo wareejiya, inoo dejiya. Habeer macan, adiguna isdeshi, shaydaanka iska naar qurxe. Naftaada wax walba ka muhiimsan. Waxay adduunyadan waxaa wax walba way dhacaan habeer, imtixaan kasta waad maraysaa, ma fahanti?
Waa run.
Marka isdeji habeer, please. Lambarkaagana please luuqa ii soo dhig. Ninkana ha ka biqin, wallahi inaanu farkaaga taagi karin, ilaah baan ku dhaartay, anaa shahiid la gelayay.
Ee adoo ma joogto soo maa Xamar? Xamar maad joogtaa baan?
Xamar haddaanan joogin, tolkay baa jooga. Maya, anugu Baydhabo awood ku leeyahay. Xamar Daahir Calasow waa loo diray, anu shaqo kuma lihi.
Wax ku taabanaa male adeere, gabdhihiina mala wareegi kartaan kiiskan?
Waa la wareegaynaa Daahir, oo anu kolley gacanaan ka geysan karo dumar baa loo baahan yahay.
Ha, gabdhaha intaa ugu filantihiin.
Habayar macan, lambarkaaga luuqa ii soo dhig, si qaasaan kuula soo hadlayaa insha Allah. Meeshan faa'iido ma yeelanayso, i aamin. Anaa habeertay tahay, ma garata? Hooyooyinka waan adduunka ugu jeclay, markaa dhinacna kaaga hakran maayo. Wixii kaftana iska sheeko, waa iska sheeko.
Haya habeer.
Haye. Haye, hala hadlo, hala hadlo.
Maya Daahirow, maya, waa anaka kaala wareegeyne, laakiinse adiga waxaa naga caawisaa wax yar inaan u aruurino oo
Meeqaan u aruurinaa?
Wallahi intayna siin karaan, anaga waxba ma qabsan karno, wixii ku filanna ma ogin moogta. Way dhalaysaa, cunugeedaas ilaa ka aanba bixino, hooyadeed aan u geyno, wixiina waa umul moogta.
Haye.
Haddaa xataa $1000 u aruurino way ku filan tahay.
Okay. Marka berito mu aruurnaa beritole?
Haa, okay, waa bere.
Haye, berimi maalinta berimi ku aruurnaa lacagta?
Habeen dambe ah?
Haa.
Insha Allah. Haboon baan luuq kala soo hadlay. Soo sii
Haye,
Wax kastaa dhici kartee $50 hadda u
Maya, anaa hadda u diraya 100.
Haye, boqolkaas u tuur.
Haye, beri noo imow.
Haye Natasha, bye. Haye Daarabta, adama mahadsantahay.
Niyaddana khayr u sheeg habar.
Niyadda khayr sheeg, waa naga naxisay halis dilin.
Haye, ii soo ducee adeero.
Wallahi bilahi Daahir wuu qalbi jilicsan yahay, maasha Allah. Daahir waa maskiin.
Waa iga tago qofka isdisha isa warantay.
Emotional uu noqda, ka waran.
Naag uur lo 9 bilood oo dana saas ah.
Aniga saan iigama naxaayo, ka waran.
Oo haddana biyihiyaa ka dhamaaday, gurigay fadhisaa, cunuga biyaha hadduu ka dhamaado waa
Yaa, marka Anaga saan nooguma naxaayo, ka waran.
Adigaa kaa naxayaa, war xunoo rufyaana tarjiise lagama naxay soy sooye.
Yaa anaka waa meelaan hooyo iyo aabba noo joogana intaan ku dhalnayaan imana ku korsanaynay. Aniga badanaa horta jixin jixi barjilecba waa iga guurayba wallahi. Talka hooyana ilama joogin, aabbana ilama joogin, walaalna ilama joogin, ma fahamti? Anoo suuxsan la isuuxiyo, anoo suuxsan waxaa soo naaxan waa kasoo baxa, ma fahmay? Marka waxaas waa iska caadi, hore noo wada. Haddee maxaa loo wada aamusay? Waa la hadlay.
Maxaa la wada aamusa? Fool baana qabatay.
Ani weligay ma foolma entire life.
Saaka waxaan maqlaa 15 ciyaala dhalay, haddana adig baa is dhirbaxa waxta weligay ma gursa, waxna ma dhalay.
Maya, 15-ka riyo waaye, riyo leba.
Ma riyaad ku dhasha?
Ma guursan, haa, weligay ma guursan.
Hadda habboonay adaa sidaa ku weydiinaya.
Hee walaal.
Horta dadka af Soomaaliga ma yaqaanaan. Naag maxay guursan kartaa?
Yaa walaal.
Ani weligay ma guursan haddaan dhaho. Ilaa ani ma guursan kari moogta, anaa la i guursanaa, soo ma ogid?
Dee waa run.
Ee dadka waxay u maleeyaan ani weligay ma guursan kuwiin markay dhahday. Allah say ilmaha u dhashay weligeed ma guursanin isleeyihiin. Naag maxay guursan kartaa nimankaa wax guursaday? Af Soomaaliga lama fahmayo moogta, dadka xoogaa waa Dhinac dhinacay u jiifaa runteedaa kuwiin. Aniga weligay ma guursan, gabdhaha ayakaa la guursadaa maahane gabdhaha xuma guursadaan. Haye.
Adiga kaale, ma yaa ii kaa soo dira Nataasha Habreere, ma iga xishood maa badanaa.
Maya kuwiinay, waxaa arkay ma taqaannaa habro badan oo dhahayo waxay dhahaysa weligay liima guursanin, saa ilmaha u dhashay waa doqomo, maba oga wax meesha ka socda iyo af Soomaaliga loo kala bedelayo.
Natasha, feerka iga daa, feerka iga daa.
Adi maan habboon.
Feerka iga daa, jaq lagaa sii.
Maya maya, habboon, adi saaxiibkay hataa iga fikinina.
Dee iga daa waaye feerka, waad igala daashee, maxaa dhacay?
Haye, waa iska aamusa marka.
Maya, dad sama arkinoo naaga oo waxa waaye Faarax iyo nin ku qafiifay moogtahay oo gurigoodii iyo gogashoodii iyo caruurkooda aabahood ka sheekeynaya, ma fahamta? Maryaa naag gogasheedii sariirteedii ka sheekeynaysa ka hor, waxaasoo kale khalad waa. Sidee ninku soo guursaday aad uga sheekeyn kartaa? Wa dumarka qaar waxyaabahan kala yaabo waay, ma fahamta?
Aniga ninkii i furay, aniga xabadkii habar weyn waaye. Bal adiga ninku qabo iyo ilmo iyo sariir, ninka aa guursata haddaa kala tagtaan, mar walba sharaf iyo xushmadu kaa mudan yaa moogtahay. Ma ahan marka naagahan dhaqanka maa ka xun, guryihii ay ka yimaadeen maa tarbiya xumaan loogu soo koriyey, ma aqaano wax weynaa ka qaldan. War qofka sariirtaada lagama sheekay, horaa looga socdaa. Qofkaas weligaa wuxuu kaa mudan yahay sharaf. Aniga ninkii ma ogeyn
Laa yukallifu llaahu nafsan ilaa wuscahaa. Markaaga hore ninkaa haddaa rabtid hayso, reerkaaga dhaqo. Naag ninkeeda hadday ka dambeyso ehlu janno waa jannadaa gelee. Haa, ninkaaga caabud.
Oreela sheekad bay marmar noqotaa jiisto.
Haa, ninkaaga caabud.
Hore uga soco.
Ka dambeey.
Maanta
Amarkiisa qaado.
Ee dumarka soosoy ha keenin hee naagtiiskaasoo wadata imaqal soosoy.
Haa, adeec ninkaaga, jannada waa gele. Ninka waa iska furee.
Khaladkaadaa iskale.
Dala waa cayne.
Imaqal, khaladkaadaa iskale walaal. Marka aniga naag ii timaada kiiskaa wadato ii soo sheegto, maba soo gudbinayaba, naa nagala tag baan leeyahay baastarad.
Waa soo gudbin, waxaa soo gudbin waa ani gabdhaha Afrika jooga u naxariistaaye, naagaha qurbaha jooga naagaha karbaashee.
Hanoo keenin.
Gabdhaha Afrika jooga waa la dulmiyey, xaqay u leeyihiin nimanka inay keenaan.
Hanoo keenin naag ninkeeda ka sheekeynaysa, ha keenin.
No, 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 no. Gabdhaha Afrika jooga waa gabdho la dulmiyey waaye.
War naagaha lama dulminina, waa
Haddaba adaa wadada furaye.
No, gabdhaha Afrika joogo.
Adaa wadada furaye u adkayso.
Yaryaraa meesha jooga.
Cusub haya ku salaam messenger ducaa soo raacana.
Dadku hoos joogo ilmaha yar oo indhaha.
Waryaa baraagtan kale foota ka dhacdo walaa. Dumar kale soo qarxiya walaa.
Naaga le iyadoo la garaacaya, fiir video ku sida iyadoo la garaacaya sida daa fiir.
Waxayba cabuusaa adeer, wax ku jiran waxa gacanta ku haysa.
Waaba la iska arkadaba maskiinta, waaba la dilaa, waa la garaacaya.
Baasha buluugta hadda ark waryaa degan waa u fadh yaa ma arkayna wallahi bila filterka.
Ya.
Degan waa u fadhi, maxaa waay, ani indhaha ma umaleysa inaa badsado, ma umaleysa macnaha.
Indhaha okay wallahi ma arkayn wallahi furka ka gaduud buluuga ark.
Waa u fadhidaa qofka.
Kalarka gaduudka, kalarka buluuga.
Ya.
Degan hore ka aqoonsato wallahi, maasha Allah. Aniga dad badan aqoonsan lahayn saacaddan ka hor. Annaga masaajida ku jirnaa maana. War wallahi Daahir oo lugti la taagayaa.
Ya.
Aw telefonkiga soo horta.
Cabdiriya soo qabto ee burkaanyaa bilaabanaya gabadha Carta, qureeshta Carta ha soo qabto. Naagaa dilin isugu taga Mariixaana oo baabi'iyiin.
May gabadhan gabadha giftirada ahayd ma ay u qornaan jirtay magaca?
Qureeshta Carta wey haa.
Wallahi dheh.
Wallahi qureeshta waa qureeshta la soo qabto, qureeshta waa la dilay.
No ilaa gabdhaha giftirka, gabdhaha giftiga dadka gabdho qurux badan waa le, maasha Allah.
Ya.
Maasha Allah wallah.
Way shiishiinis ma arkayno.
War hawsha shargare, hawsha shargare.
Shiishada dab weyn maaha.
Hawsha socotaa.
Naagahan waxaa ku naca wax ay soo hoostooda kasoo shaqeeyaan.
Ninka yaa waa duubayo oo kaamirada meesha u geliyey.
Ay dhalo.
Ee ayadii dee dadkan sooma dhex gelin, Cabditaajirkan, baastarkan iyo kuwaan oo Axmed Denver iyo kalaabkan Waxaanay dhex gashay dee, qurunkan bay dhex gashay.
Waxaas may ciidan ay dhex jirtaa. Haye.
Inuu Daahir saxaabada ku sheegay si kasta
Qof asoo shiisho cabaa shaqa ma laga qaban karaa? Shiisho soo cabay nimanka qofka waqtiga ma baahna alaabta.
Ani Gabar inaan duubo wallahi nasiib
Shiishada ma la isku dhex boobsinaa?
Wallaahi billahi waa fahmi waa buluq buluqdana fahmi waane.
Waa Daahiro, ma arag miya ayagoo shacab ay kuwa isgaraacaya ya?
Shiishadu
Yaa waa macaanta
Laakiin uma haysto, fiiri, nin asoo shaqada qaranka haysto shiishada uu dul cabaayo uma haysto inuu shaqo wado.
Ah wallahi, ah wallahi.
Saxaabada ku socota gabadha.
Ya.
Xabadda ku socota.
Xabadii ku socota ee shiishadii.
Qalad waa taas.
Ya.
Isqalad Qaar wabaaye waxaas.
Xeerka ragga ku ciyaaray. Xasbuna Allah wa nimca wakiil. Alaabta lii jira ma dhamaysato waaye.
Ninkaas hala toogto.
War waxaas qalad waa neeho.
Laakiin marka ugu dambeyso oo dawo fiican noqona.
Afka.
Ah.
Caadi ah.
Sharaab buu siinaa.
Ah.
Ah. Si oo ciyaar suuqnimo ah weliba.
Soomaalida waxaas waa jecel yihiin mugid hadda daa qaar.
Miyay ka baxnaa meel Allah.
Caawa dad badan iskaa bulaa hadday arkaan seexan maayaan. Ilaahu dembi dembi waalkiin dhaaf.
Laakiin gabadha maasha Allah ah.
Ya.
Laakiin Ilaahay iyo markaas anoo jawi ku jiro in
Maaba noo qaybisid waa.
Anoo jawi ku jiro in baal shishe ligu dul cabaa, Ilaahay iyo markaas.
Daahirow.
Laakiin marka ugu dambeyso shirka siinaya.
Ajir baaba kugu jira, maad noo qaybisid waa. Ah.
Wala ajir ma jiro, wala ajir ma jiro wallahi.
Indhaha fiirsi.
Cunug kastoo ku siigista lay qabtaa adduunya aakhiro.
Ilaahay kugu dhalay ha qaybin saaxiib.
Adkaate, adkaate.
Naaga xataa ku jira mugta naaga kalkacsi gala hadhu naaga bigwac.
Kuwa ka ya.
Waxa hadday arkaan naaga iskaa bulaa.
Xabadda isku dhaawaya.
Ya. Aniga waagi hore qamarji qamarji iska laakiin hadda wallahi maskiin iska noqday. Ma awoodo. I cannot do that. Englishka. Ore adiga haye ee beel qaboojiye waa laysoo sheegay farintaadii ma Ingiriiska kuu cuslaaday ma xataa inaan kuu jilciyo luqadda. Macnaha ma ardadaa kusoo birtay Ingiriiska aan baraayo.
Ma iskool baad furatay?
Haa, taageerayaasha. How are you seetaa wey? Where are you going? Xagee socotaa wey?
Ay.
Ma fahamta?
Waa iga qoslaysaa
What is your distance? Do same same shit waay. Ma fahamta?
Niyo horta Maraykanka, Daahir, waa ku warramaya odaygii Trump ahaa. Soomaalida joogta Maraykanka waxba ma bartaan moogta, gabdhaha unbaa wax barta, ma fahanti?
Haye.
Ragga jooga waxba ma bartaan. Waxaa waaye hadduu dee ilmuhu una teen age ama ahayn uuna dee yaraanba waxbarashada ku bilaabin, dhalinyarada ay waaweyn tageen waxba ma bartaan, xamaali lay galaan, ma fahanti?
Haye.
Marka niyahow waxaa batay waxaa arkaysaa nin aan telefon lagu hagaayo saynka calaamadaha telefon loogu sheegayo, ma fahanti?
Haye.
Dee cadaankii waa baaba'een siduu taraag uga dulboodayey. Marka waxaa lasoo saaray sharciyo adag baa lasoo saaray, ma fahanti?
Haye. Haye.
Sharciga waa jiray awalba, laakiin Obama xoogaa khafiifiyey, ma fahanti? Sababtoo ah waxaa jira sida wadamada Hindiya oo kale iyo wadamadan Yurubtan bari, ma aragtay?
Ha.
Luqadda waa iskaga adag tahay, waana ayagana ayagaa u badan inta badan darawaliinta moogta.
Haye.
Marka Obama khafiifiyey sharcigu waa jiray weligii, laakiin ninkani waa dhaqan geliyey uun, ma fahamtay? Hadda weliba waxaa lagu soo daray qof aan citizen ahayn oon baasaboor lahayn ma wadi karo, ma fahamtay?
Haye.
Waagii hore wuxuu ahaa baataa green card haddaad leedahay caadi buu iska ahayd, hadda laakiin waa inaa citizen baasaboor leedahay.
Marka saaxiibkii Barobailer iyo beerta galeene.
Waa mawaalan tahay dad hadda taraagyada Maraykanka dee waa ninka hadda rabo inuu taraag gato waxaa weeyaan kambaniyada
Kaalay, hadduu Donald Trump xariif yahay muu dhaho Maraykanka qof aan citizen ahayn baabuur ma wada kara, muu dhaho dadka baabuurka soo dhexlo waa meesha ka bixi lahaayeen.
Dee waxaa arkaysaa Soomaali 20 sano jooga Maraykan oo haddana aan baasaboor aan xaraysaninba, ma fahamtay? Hadda xaq buu u leeyahay qofkii, maba aadayaba meeshii, wuxuu iska haystaa green cardkaasuu soo cusboonaysiisanayaa. 10kaas su'aale la weydiinayaaba wax kale la aba. Marka way soo socotaa, laakiin waxyaabo badan waa la adkeynayaa sharcigan iyo ninkan cusuri weeyaan.
Waayo cashadii waa dhamaystay.
Cabdilli wasax tooyo.
Dee karkari, wax karkari, kolaad karkariso hadda filinkii hadda ahaa.
Daaro, qof baa nambarkaaga siiyey, wuuna i wereeriyey. Bal eeg hadduu kula hadlay qolka soo qabsan uu iga diido waa maamo kiiska si gaar baan la hadlay leedahay. Bal eeg WhatsAppka.
Maxaa loo aamusay? Qolka dadka way caajisayaan haddii laga aamuso mugdiino.
Ganay meeshan waxa dadka saaranba wax macnaha codkiisu faytamiin yahay adigaa jiray ma noo sheekaysid walaalay haa.
Oo cada.
Wallaahi bilaahi wallaahi waa inaba caadi.
Beer qaboojiyo, iscelceli, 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 iscelceli.
Waxbaa intusinaa sugayaa.
Diida.
Haddaa ogeed in TikTok uu yahay meel safe, safe ma aha. Haddaa TikTok ka caytanto, bariis taxadir lahaw.
Sax. Yaa waa qofkan kargeeshinka weyn.
Abaa.
Maxaa aragteen qofka indhalaha sheeg.
Acuudu acuudu.
War qoftu waa shidnayde.
Maxaa kaloo aragteen qofka dhow indha leedihin wax sheega hadda ku
Boolis, boolis.
Boolisna waa tagnaayeen meesha.
Boolisna wuu la socdaa, boolisaa wadabo.
Waa qoreyshta Carab Saalax.
Ah.
Haye. Boolisaa wada miyaa?
Gurigaa loogu tegey.
Haa.
Cidaa iskeentay.
Bas ammaan la leega helaa ani.
Markii gabadha waxaan dhan waxaa loogu sameeyey waa caytantay miya?
Daahirow Askarta ka soo gashay filinkan.
Haa.
Adkaatay, adkaatay. Daaro, ku celi, ku celi, ku celi, Daaro, ku celi video, ku celi.
Filinkan askarta
Codkeedii yaa la shida.
Qoftu waa shidan tahay wallaahi bilaahi.
Alla gabadha qurux badneed.
Natasha lasoo qabta, lasoo qabta Natasha boqoradda.
Anaa soo qabtay. Soo dhawow.
Ku celi. Daaro.
Qofka duwa gacanta duwaysa gacan naag ma gacan nineed. Daahiro is adkeynaysa waa nagu marka.
Qof gaari Qof gaari ku dhex jira duubaya.
Wallaahi sheen ku hayaa.
Ah. Hayo ku soo
Gabadha la dhahay Degan Xaaji maaragt.
Ah.
Detective waa ugu dadka waa loo kala dhashaa detective yaa.
Aad iyo aad dareemaya.
Degan Xaaji so easy ma aha. Aniga waxyaabahan ka arka waxaa waaye ama ruuxaamay qabtaa ama waa qof u tababaran jaajuusnimada.
Kaajuusadan la joogtaa.
Caawa inuu ceersho rabaa adeer Daahir.
Maxaa la wataa?
Abaa abaa. Waxaa saabuun saar leh miya?
Mame. Dhar caadi wadataa. Okay, waa caadi
Waraaqad baa la wataa.
Warqad caadi wadataa, no problem.
Kiis. Kiiskii wax baa la dacweeyey sida caadiga.
Haa, boolisna ka horeeya. Gaariga xataa madow u yaala booliska agtiisa, gaari madow.
Amniga la sugaya.
Qofka duubaana gaariga ku jiraa.
Waa adkaatay wallaahi.
Wax kale la sidaa suga.
Albaabkaas madow cilaa aqaana degan.
May kuwan guryo iska caadiga macquul inay yihiin.
Waxaa rabtid ay sheegaysaa. Guryaha may guryaha dowladda leh. Waxaan iguma socdaan baraagta igu socda.
Qoftan ma iyadoo bismillah lay gadaala karno.
Mame, slim fit waa qoftaan. Dharkay ku sirin.
Hordegin laftigeedu waa
Kay rabtaa inay saqiir ka dhigto anuu jin.
Ah, dharkan ay ku sirin slim fit waa maasha Allah gabadha deersata wallah. Hoo.
Halkaan ciyaarta ka bilaaban doonta.
Dharka salaad mee dharkan. Salaam alaykum.
Meesha ciyaarta ka bilaabanaysa alawal.
Kuraast ay waabo.
Haye.
Baaska ugu horreeya halkaan ka dhacaya.
Kursi waali waa laay ud.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay.
Allah
Cajiib walaa yaa ogaada.
Dambana nimankaasaa meesha imaan doona.
Allahumma inni bari.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Bes waayaan ku dhahay.
Lama taabtaan oo ku salaama saaxib.
Waxaan xataa gaariga hor yaala waaya.
Hadda laakiin waa fiiri Sidan waa macnaha wuxuushnimo weeyaan. Haddii macnaha dabsaarid iyo duubitaan iyo askar lasugu daro qofka waaba caadi qofkii waa ya maxay tahay marka waa wixii waa loo jilmeeyey gabadha.
Sawirkaas oo codsaday in loogu soo celiyo ninka la yidhaahdo Agshay Wuxuu ku jeclaa.
Agshay. Aadoo weyn, aadoo weyn.
Halkaasaan ku haray.
Weliba inay dhaqaaqdo rabaa kasii jeclaada.
Ana dadka inay lamid yihiin ma ogi wallahi. Ana qofka dharka wato waa ka dhex baxaa mogta wallahi.
Haye.
Dhar ima celiyaan gabadhan.
Adeer, ma ooyeysaa Gabadha way ooyey Sax.
Slim fit waan hadda ku sheegay. Slim fit waa wallahi.
Ya.
Gabadhan jaakada weyn maahan, ayada qof buuran maaha wallahi.
Haa, way ooyeysa.
Way ooyeysaa wallahi gabadha.
Hadalkaas laga qoro, qof buuran maaha qoftaan. Dharkii insalan dhar ima celsha aniga.
Marada qubayska kore xataa waa la wataa.
Daarow, anigu saddex su'aal baan hayaa.
Haye.
Sidii caadigaa raba inaga jawaabto. Su-aasha ugu horeyso, gabadhan afaaraha maxkamadda may faragashatay?
Gabadhan waa la dabagalay, hadda program kalaa jiro, ma fahamte? Waxaan halkan kuu hayaa, wax ma kuu soo diri karaa adiga Axmed Simbo?
Si fiican. Ii soo dir way gabadhan. Anigu sidii Ilaahay iga adeegay baan ka adagahay. Meelo qaldanna way gashay, waan ka warqabaa. Qolooyin umurtidiinana jambalna way u tuureen. Xaaladdana meel adag bay u maraysaa. Ujeedaa xarbigii mataqaanaa Boko Xaraam meesha ka jira, gabadhii bolis garaacid alaabahan raxmaan man farad raxamkum fi samaa. Xaaladda way adkaatay. Su-aashii labaad, Daahirow, Qurayshi waxaan u jeeday ayadoo muraal dallaacsan, waraaqadna gacanta ku sidato, bolisna gadaasheedna way maraayeen. Ma ayadaa dacweysan? Ma ayadaa qof dacweysay? Wax baa qasan. Eeg, qofku markuu qof dacweeyo oo amni raadsanayay, farxad buu raadiyaa. Qofka muraal baa ka muuqday, madaxay gacanta ku haysay, sawirka ku celi, waraaqad bay gacanta ku haysay.
Way ooyeeba, caadi u ooye.
Haa, two question meesha ka muuqdo, two question.
Horta waxaa idiin sheegaa mataqaana, adinkii aniga isku ilaahana mogtiin. Aniga baraagtaan joogaaba, adinkana waa la dacweeyey, warqaday wadataa, waa murugsaneed aa ku jirtiin.
Adi xagee ku hartay?
Baraagtaan ku jiraa wallah.
Ya.
Meesha baraagtaan joogaa aniga.
Cabdiriyal baa soo
Waa la dacweeyey, madaxay haysataa, warqaday wadataa, stress isku furaysin.
Kan waa habaarayay, aamin.
Swimming poolka ku jiraa saaxib, biyaha banaanka.
Daaro Cabdiriyal soo qabta dee.
Meeshii wuxuu nooga haray shiishada iyo baraagtii.
Booliiskan iyo waxaan la wacay isdaba socda, adinkeeda dhibay arrintaas, wax shaqadeeda maane.
Baraagta.
Wallahi agtiyo ummad.
Baraagta chlorine ku jirto, chlorine lagu shubaa baraagta.
Ababa.
Stress ba shaqadeeda maane.
Kawaran bal waxaan ku fiiri muraal dilaacaga, fiiri muraal dilaac. Daarow, waxyaaba is
Ayaya.
Oh, short
Bartaanaa ku heray, bartaanaa ku heray. Daarow, ii soo dir luuqa farmashiinay.
Loo eecana mac, aniga wax ma arkin, loo eecana mac.
Daar waxyaabaa la isku daa samaysa mugta hadda. Lugta sii socota fadhiis.
Haddaan sii wadi lahaa balaa dhacdeed.
War daayira su'aal Qofaa riimay, qofka riimayaa waay.
Hawada bixi lahaa. Waa laagsan yahay.
Agsheya tahay.
Waxaa u malaya lugta inaan liigu taago gadaal hoose kale mugta. Wallahi billahi tala.
Wallahi.
No, ana aakhirka imagination ay dilaya, wallahi billahi tala.
Bismillah, fideogii la shidaba codka adaa saaray.
Maya wallahi lugta ani liigu soo taago bila gadaal hoose kale.
Wala waaya mar dambe.
Haye, Quraashta keena, quraashta keena, aad is dilin. Quraashti waxaan kuu hayaa, quraashta waxa ku dhacay ayaan rabaa inaan ku tusiyo.
War salaam asxaab.
Niyow, gabadha gabadha gabadha
Ii soo dirno.
Qaad soo dhow habboona.
Wallaahi ma diraa waxaas coreena diri soo sooy.
Hadee Daahiro, fiiri sheekada adduunka ku hayaa kowdhe.
Kow.
Intaana sheegin hadhow kuu sheegin.
Kiisaska ma bilaabanaa kiisa adagaa noo yaali.
Waa bilaabaneynaaye. Iska ii soo dir.
Arrimo waaweyn baa taagan caawa waxaa.
Kuna soo qabo, qof iigu deji.
Wiilka ma joogiye, Cabdiriyal dheh.
Noogu joogo wiilkee. Wiilka arrimaha waaba arrimihiisa.
Cabdiriyal ay.
Salaamaya wasiir. Horta maxkamaddii waayaha waa waalatay. Maxkamaddu waxaa umalay waxaa dhiman madaxweyne Donald Trump oo qaawan inay keento. Ma ma jiraan.
Maxkamadda markay howlgal samaysay waa la yaabay.
Maxkamadda hadda waxay qaaday option nuclear la yidhahda, optionkan nuclear baa la yidhahdaa.
Ha.
Daahir, message dacwata kusoo diray fiir.
Dowladaha adduunka isku adeegsada.
Message dacwata kusoo diray fiir ama.
Ah.
Waa arkay, dhegeyso, hal arrinaan rabaa horta inaan la hadlo.
Wallaahi billahi talaa, waxyaalaha kale haddaad aragta, waxyaalaha xataa waxaa jira dadka bini'aadanka ah aysan arki karinba.
May waxyaabaha qaar ma taabanayn. Dhegeysta, waxaan idin sheegaynaa TikTok wax weyn baa iska bedelay. TikTokii iminka wuu waashay. TikToka kii aad taqiineen ma aha. Haddii aad jilcan tahay, socodkaaga iyo bannaan. Haddii aad jilcan tahay, afkaada ka adkaaw. Ha dhayalsanin waxyaabaha socda. Xalay nin wax barta qosolku iga dhameeyey. Dad badan baa maxkamadda loo diray. Dadku waxay bilaabeen TikTok inay isdacweeyaan, loo isu qabsadaan. Ha, TikTok xaaladiisii way ka sii daraysaa. Saa darteed meelaha qaar ha fadhiisan, ha isku tegin. Waa lagu soo weydayna haddaa meelaha qaar tagto, xanuun xun a lagugu dhifana, arbaaxooyin xun a kugu dhacay. Haddii aad rabteen in la bilaabo qaybta oo gaangistarnimada oo TikTok waa bilaabatay. Ha, haddii wax ku gaaraan, haddii ay xaaladaasa noqoto, adiga iyo hooyada iyo walaasha ilmahaaga ay ku koobanta. Qof aa la sheergaray karta oo ku difaaci karta ma laha. Ha, haddeertaan dhubuqdhubuqda joojiya, si edebla u jooga. Ha, niman iyo naagow, niman naagayaal iyo nimanyaalow, aan idinla hadalno. Waxaa soo haray dadka meelaha ka calaacalay ee maxkamadda u shaqayn jiray ee marka dambe maxkamadda yeeriday. Wasiirka cadaaladda Cabdiriyal maanta way la soo hadlay. Wuxuu dhahay dadkii la eriyey waa maxkamadda ka maarmi waayeen, meelay ka oynayaan, naftaa ka dhacday. Wuxuu yidhi wasiirka cadaaladana waxaan xugmiyuu dhahay in la soo celiyo. Waxaanu xil saaray Cabdiriyal wasiirku dadkaas inuu dhaqan celin usoo sameeyo hal bil ah, kadibna uu soo celiyo. Ha, ma xumeeye.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Daar Cabdalla Calasow, waa mahadsan tahay. Waxaan caddaynaya anoo wasiirkii ah, qof kasta oo maxkamadda dadkii la shaqay jiray ah oo fallaaga noqday, dadka buuraha saaran, dadka meelaha ku jira, waxaan u dhigayaa gogol nabadeed. Insha Allah waxaan rajaynaynaa waqti dheer kabacdi iyo dhaqan toosin iyo dadkaas in wax loo dhigo, in qof walba shaqadiisii dib uu ugu soo noqon doono maxkamaddu.
Laakiin waa inaad hadda ka hor ma maqasho guddoomiye degmaa loo diro dhaqan celin?
Ha.
Waa in dhaqan celin u dirtaa wasaaradda cadaaladdu, waa inay qaybta tarbiyada u dirtaa.
Marka.